Xukuumadda dalka ku yaala Afrikada Galbeed ee Gaana ayaa magicii ka beddeshay 60 sannadood kadib garoonka diyaaradaha ee ugu weyn ee ku yaala magaalada caasimadda ee Accra. Garoonkani magaciisu waxa uu ahaa Kotoka International Airport, laakiin magaca hadda waxaa lagu soo celiyey sidii uu ahaa 60 sannadood ka hor, waxaana uu yahay Accra International Airport. Sababta magacani loo tirtiray waxa weeye in Emmanuel Kwasi Kotoka oo loogu magac daray uu qayb ka ahaa inqilaabkii xukunka lagu dhaafiyey madaxweynihii ugu horreeyey dalkaasi uu yeeshay, Kwame Nkrumah, sanadkii 1966-kii. Kotoka kama mid noqon saraakiishii dalkaasi hogaamisay, waxaana lagu dilay garoonka diyaaradaha. Saraakiishii inqilaabka fuliyey ayaa sanadku marka uu ahaa 1969-kii waxay ninkani ku maamuuseen inay ugu magac daraan garoonka diyaaradaha. Sababta ninkaasi magaciisa halkaasi loogu qoray waxay ahayd in dalkaasi laga xoreeyey wax loogu yeedhay Kwame Nkrumah oo ahaa keligii taliye. Wasiirka gaadiidka ee dalka Gaana, Joseph Bukari Nikpe, waxa uu ku dhawaaqay magaca laga bedelay gegida diyaaradaha. Xoogaga u ololeeya dimuqraadiyad ayaa muddo dheer magacani waxay u arkayeen mid sharafdil ku ah nidaamka dowladnimo, maadaama uu ka turjumayo xukun inqilaab ku yimi, isla markaasina meesha lagaga saaray ninkii horseeday xornimada dalkaasi oo Ingiriisku uu gumaysan jiray.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.